Taageerayaasha musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley Doctor Cali Maxamed Xasan iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamuud Maxamed Aare oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa wacdaro la yaable ka dhigay fagaarayaasha iyo khayriyada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Taageerayaasha labadan musharax ee beesha Maxamed Jibriil uga qaybgelaya doorashooyinka 31-ka Mey ayaa muujiyay taageero lixaad leh oo ay u hayaan musharaxyadooda, waxaana laga dheehanayay taageerayaasha farshaxana ay ku micnaynayaan astaanta loogu codeynayo musharaxooda baarlamaanka oo ah halgari iyo 102 oo ah lambarka codaynta musharaxa golaha deegaanka. Wadooyinka magaalada Gabiley iyo Wajaale ayay taageerayaashani kusoo wareegayeen, waxayna ku dhawaaqayeen eriye lagu micnaynayo jacaylka, qadarinta iyo codka kalsoonida leh ee ay labadan musharax kusoo saarayaan. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa bulshada usoo bandhigay taageeraha ay la ag joogaan musharaxiintooda, waxayna socod luga ku tegeen xarunta khayriyada magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley, iyagoo muujinaya inay dhammaantood ka go-an tahay in maalinta codaynta ee 31-ka Meyna ay codkooda si toosa ugu ridayaan labadani musharax oo ay kuraasta ku saari doonaan. Murashaxiintan isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray xafiisyada loogu ololeynayo ee degmada Wajaale si taageerayaashoodu ay kaga arrinsadaan sidii cod aqlibiyada loogu soo saari lahaa murashaxiinta beesha Deerayahan. Cuqaasha iyo taageerayaasha galbinaya labadan musharax iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka UCID ayaa ugu horreyntii sheegay inay ka go-an tahay in kuraasta lagu fadhiisiiyo musharaxiintooda.
Waxaan xagan ku soo dhowaynaynaa oon garab taagannahay musharaxiinta. Waxaan leeyahay dadweynaheenna taageerayaasha ah, Doctor Cali waxa weeyaan nin aqoon-yahana oo wax u soo biirin kara gobolka. Waxaana ku wadnaa oon hankiisa geynaynaa maayarnimada gobolka. Ma igu taageersantihiin? Hankiisa Cali wuxuu taagan yahay iyo aqoontiisu inuu maayarka gobolka noqdo.
Labadaa xildhibaan ee aynu dooranayno Allah inoo aqbalo, ha guulaystaan.
Inaannu labeentii gobolka Gabiley ay xisbiga UCID ka sharaxan yihiin, raggaannu idiin soo xullay waa raggii gobolka horumarka gaadhsiin lahaa, waa raggii Wajaale ka dhigi lahaa dekedda qallalan, waa raggii Gabiley gobolka ay inta badan maaragtay sugaysay ee aanay weli sharci ahaan aanay dhammaystirnin, raggii soo dhammaystiri lahaa weeye.
Sidaad maantoo kale u timaadeen inaad u ololaysaan, isu abaabushaan ilaa 31-ka Mey, waxaynu u baahannahay xildhibaanno degaan oo aan albaabada idinka xidhan. Waxaynu u baahannahay xildhibaanno degaan oon daaqadaha idinka dallacan. Waxaynu u baahannahay baarlamaan idinku soo noqdo adeegyadiinna dowladda idinka fuliya.
Ugu dambeyntii, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley Doctor Cali Maxamed Xasan iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamuud Maxamed Aare ayaa iyana sheegay in saadaashu ay guul tahay, waxayna u mahad celiyeen taageerayaashooda iskugu soo baxay.
Somaliland ha guulaysato, xisbiga UCIDna ha guulaysto. Dadka maanta tartamaya waa dad walaala ah, waa dad ilmaadeera. Kolba kii soo baxa ee kursigaa ku soo baxa unbaa ummadda wada mateli doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gobolka mateli doonno, horumar wanaagsan aan gaadhsiin doonno, aan waxa weeyaan gobolkii cagaarnaa inaan waxa weeyaan cagaarkiisii ka dhabayn doonno ayaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa. Annagun baana idin mateli doonna, kolba kii guulaysta idin mateli doona. Inaan kuwa idin matelo noqon doono oon ugu horrayn doono ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale, insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa inaad noo codaysaan oo aad codkanna siisaan, anigana aad iigu horraysiisaan, waayo waan mudanahay anugu. Magaaladu waa magaaladaydii aan dhakhtarka u ahaa, aan sheekha u ahaa. Waxay mudan tahay magaalada Wajaale inaan number one ka noqdo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono arrimaha bulshada sida caafimaadka, bilicda magaalada. Waxa weeye inaan aad iyo aad waxa weeye uga shaqayn doono on horumar la taaban kara gaadhsiin doono. Taana insha Allahu tacaala waan ballan qaadayaa.
Waxaa la yidhi ninna diric ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Magaciinna, sharaftiinna iyo waxqabadkiinna iyo dadaalkiinna aan wax ku nahay, idinkaana wax idinku nahay.
Idinkaanu meesha idinku tegaynaa, haddii aanu tagnana idinkaan idin tegaynaa, idinkaan idin matalaa, dhab baan idin matalaynaa, si dhabaan idinla shaqaynaynaa, wanaaggiinaan doonaynaa, waxa hamigeennaan kor u qaadaynaa. Cid dambe oo aynu daba fadhiisanaynaa ma jirto, innagaa shaqaynaynaa, wixii inaga maqan baan doonanaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana guul baan idin rajaynaynaa. Dumarku waa lafdhabarta shaqadan loo qabta, dumarka iyo dhallinyartu waa lafdhabarta shaqadan aynu hayno. Aad baad ugu mahadsantihiin, dad dadaalay baa tihiin, ma nasataan, ma gaajootaan. Hawshanna idinkaa sharafteeda leh, wanaaggeega idinkaa leh, idinkaan idinku mahadnaqaynaa. Cid kasta oo hawshan gashay, cid kasta oo hawshan ka soo qayb gashay oo dadaashay oo waxqabad la timi oo inay hawshan hirgasho samaysayna mahad bay ku leedahay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.